Wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabelle iyo weliba usubooqda suuqyada shalgadiisan iswalan ku ogaadaa sida laka isticmaalow beesada shilin Soomaaliga suuqyadaasi. Faahfaahinta warkun use magaalada Beledweyne sanin ku diri werigana Cabdinaasir Jeega.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdulle Maxamed Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan yaa mayba kormeerka seedeene qaybo ku mid ah suuqyada magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan iyo oo howlgala xaalada lacageed lagu diidaya magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Kormeerka kureed mayba saxaafadda la dooway afhayeenka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaashe waa kuwa soo anbiyaanay saxaafadda walaagi ha ka argeen kormeerka ka sameeyeen suuqyada magaalada Beledweyne.
Waxaan ay soo kormeereen, ay socod dheer ku tageen xarunta gobolka, ay uga baxeen socod, waxayna ku tageen mataqaanaa Buundaweyn ilaa iyo Buulaxabli iyo dhulkaasi soo mareen, suuqa oo qudaarta, kawaanka, waxaasoo dhan ay soo marmareen. Marka iyo saldhigga iyo mataqaanaa ii sheeg dhulkan waddada dheer oo haddana halkaasay kusoo leexdeen ay soo mareen. Runtii marka arrin aad aad u wanaagsan waaye, waa arrin aan soo dhaweynayno. Safarkiisa wasiirkana kolley uu noo yimidna aad aan ugu faraxsanahay waftiga la socda. Kormeerka salka wuxuu ka guurkalka mataqaanaa magaalada Beledweyne xaaladaheeda kala duwan nooc walba ay yihiin, haddii dib u heshiisiinta tahay, haddii ay tahay mataqaanaa xagga dhaqanka iyo maaliyadda iyo dhan walba ay tahay, iyo wax walbay kolley u tahay mataqaanaa kuurgal u tahay oo wasiirku kolley shaqada u socda ay iyo mataqaanaa hay-adduba kolley waxaan jecelnahay wax weyn ay nagu soo siyaadiyeen arrimahooda. Runtii shilinka Soomaaliga arrimihiisa wax badan ayuu ka oo wasiirku ka hadlay, haddana wuu ka hadlay maantay. Shilinka Soomaaligana runtii in la qaataa waa wax muhiim ah. Shilinka Soomaaliga Buulburta laga qaato waa dhammaan xarumaha Hirshabeelle laga qaato, waa dhammaan Soomaaliya laga qaato. Waa lacagtii Puntland oo halkan ka dhacday dhibaateeda halayska daayo, laakiin waxaan jecelnahay oo dadka aan leenahay in lacagtaas la qaato oo mataqaanaa ka socoto Buuloburte iyo Jalalaqsi iyo Jowhar iyo Balcad iyo Xamar iyo ka socoto oo xoolaha lagu kala gadanayo degmada Beledweyne laga qaato. Taas aad iyo aadaan ugu boorinaynaa loogu naxariisto masaakiinta, wadaniyadana laga tegin. Markee lacagtu waa wadaniyada meeshii ugu dambaysahay. Waana ka hadlay wasiirku, wax badan uu ka hadlay, dowladdu waa ka hadashay, maamulku uu ka hadlay, madaxweynuhu uu ka hadlay, gudoomiyuhu uu ka hadlay, cidana ka hadlayna ma jirto.
Cabdinaasir Jeeg Ali, KGS TV, Beledweyne.